Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan telefishinka Sahan, stuudiyaha Sahan ayaanu ku jirnaa. Waxaanu tiigsan doonaa dhinaca iyo North America, dalka Maraykanka. Waxaanu khadka telefonka si toosa ugu jira iminka aqoon-yahan Aniis Cabdilaahi Ciise. Aniis muddo 40 sano ka badan buu deganaa dalkaasi Maraykanka. Waa dadka aada ugu ololeeya arrimaha Somaliland. Ilaa xiliyadii halgankii SNM wuxuu ka mid ahaa raggii hormoodka ka ahaa. Waa ciyaartoy, waxa weeyaan waa caaqil, arrimo badan buu ka shaqeeyaa iminka dalkaasi Maraykanka oo dhinaca Somaliland ixtiraafkeeda iyo la xidhiidha. Aad buu ugu xidhan yahay dhinaca senatoriska iyo hadday noqon lahayd congressmanada halkaasi jooga oo inta badan xidhiidh uu la leeyahay iyo dowladda dalkaasi Maraykanka. Anis, kusoo dhawow Sahan TV. Jimca mubaarak baan ku leenahay, jimca mubaarak wa salaatu cala alxabiib baa la odhan jiray, jimca saciid wa salaatu cala alxabiib.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد هيلو، waa jimca waciid, waa salaatu cala xabiib baa la odhan jiray. Waa runtaa, waxaan ku leeyahay waan ku dhowahay, waanan idin salaamayaa adiga iyo farsamo yaqaanada Sahan TV iyo dhammaan inta ina daawan doonta amaba inta ina dhegaysan doonta ee reer Somaliland ee ku nool wadankii iyo daafaha adduunkaba. Waxaan leeyahay jimca waciid wasalaatu cala alxabiib.
Ugu horeyn, 1dii bishan sanadka cusub ee 2024-ka January, MOU bay kala sexdeen Somaliland iyo dalka Etoobiya, heshiis isfaham oo waxyaabo badan qeexaya. Adla Maraykan baad joogtay, waanaad ku xidhnayd. Bal waxaad ka warantaa marka hore, maxaa kaaga baxay heshiiskaasi? Dalka aad joogta Maraykan se sideebaa ragga aad ku xidhan tahay iyo loo soo dhaweeyey?
Waan la socday heshiiskaasi maalintii uu soo baxay bisha sanadka cusub, bishan January 1deedii. Horta waxa weeyaan heshiis taariikhi ah. Heshiiskaasi sidiisaba waxaa keenay laba baahiyadood oo isbiirsaday oo kala ah dalka Etoobiya oo u baahan inay bad hesho iyo Somaliland oo u baahan inay aqoonsi hesho. Sidaasuu heshiiskaasi ku yimid. Waxaana heshiiskaasi waxaana dabada ka riixaya dowlado waaweyn oo iyagu ka arkaya danahooda Gacanka Cadmeed. Heshiiskaasi amaba waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo amaba af Ingiriisiga Memorandum of Understanding, MOU, ishaan mariyey, si fiican baan isha u mariyey. Haddaan in yar soo koobkoobo heshiiska waxyaali heshiiskaasi MOU-ga hordhaca ah waxa weeyaan, isha intaan mariyey haddaan in yar soo koobo, wadatashi iyo gorgortan u socday Ethiopia and Somaliland muddo bil ah. Sidaa darteed waxa ay saxeexdeen waxaan la yidhaahdo, waxa ay kala saxeexdeen waxaan la yidhaahdo Memorandum of Understanding, MOU, oo ah heshiis is-afgarad oo hordhaca oo labada wadan u leh faa'iido, waa Somaliland iyo Ethiopia. Heshiiskaas is-afgaradka ihi waxa uu fursad u siinayaa dalka Ethiopia, waa wixii ku yaalla heshiiska inay Gacanka Cadmeed, waa badeedna, ka hesho saldhig ciidan iyo adeeg ganacsi oo dhinaca badda ah. Heshiiskaasi oo ah mid kira ah, sida dad badani, Axmedow, aan ka dhagaystay miidiyaha soo fadhiya ama tifiyada adduunka iyo Somaliland ay leeyihiin dhul baa la siiyey. Heshiiskay ku caddahay inuu heshiiskaasi yahay kiro. Madaxweyne Muuse Biixina waa kii ummadda clarification u caddeeyey inuu yahay kiro. Sida ku cad heshiiska ay xukuumadda Etoobiya ay ku dhawaaqday, taasi waxay waddanka Somaliland u oggolaanaysaa inay saami ka hesho diyaaradda Ethiopian Airlines oo ah diyaaradaha adduunka ugu waaweyn. Qodobada ku jira heshiiska waxaa iyaduna ka mid ah in dowladda Etoobiya ku samaynayso qiimeyn qoto dheer oo ku waajahan sidii ay mowqif uga istaagi lahayd aqoonsiga Somaliland. Haddaan in yar weliba, Axmedow, ku sii socdo heshiiskaasi MOU-ga ay wada galeen Somaliland iyo Ethiopia, waxa Somaliland keenay badadii adduunka. Midihii Somaliland ba ayaa lagaga hadlayaa af walo adduunka ka mid ah. Arrinta cajiibka iyo waxa weeye in adduunku maanta isku raacay sharcinimadii xuduudii Somaliland June 26, 1960, taasoo ku caddaynaysa amaba adduunka ay ogaadeen in Somaliland ahayd dowlad dhalatay bishii June 26-keedii 1960, waayo wadamo badani may ogeyna, Soomaaliya baa meesha haysatay. Sida ku cad qoraalkii ay soo saartay dowladda Ethiopia, waxay tidhi: waxa aanu la heshiinay dalkii xornimadiisa helay bishii Juun 26-kiisii 1960-kii oo ay dunidu hore u aqoonsatay. Arrimaha kale ee keenay badadda waxa ka mida oo ay dadka reer Somaliland iyo dadka wax magaratada ay si xun u turjumaan, dowladda Maraykanku waxay tidhi maruu ka hadlayay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda nin la yidhahdo Matthew, wuxuu yidhi: waxa aanu soo jeedinaynaa labada dhinac wadahadal diblomaasiyadeed. Ereyga uu had iyo jeer ninkaasi ku celcelinayay maray wariyaasha su'aalo badan ku boobeen, mar walba wuxuu odhanayay diplomatic dialogue, oo micnaheedu yahay wadahadal diblomaasiyadeed waa inay ku dhammaystaan arrimahooda, taas oo ah hadal diblomaasiyadeed oo aan anigu aan hadal sarbeebo usoo qaadanayo oon leeyahay waxa weeyaan dusha ka suuli hooste kacaanteen. In other way, adduunku iyagaa iska hawhawlee, heelladiina tunta weeyaan.
Waa tahay.
Waxa iyaduna meesha aan halka Axmedo in yar aan labadaa dhameeya, waxa iyaduna meesha soo gashay dowladda Masar. Iyana waxay soo jeedisay oo ay u soo jeedisay ururka Afrikaanka ee ay xaruntiisu tahay dalka Ethiopia in la ixtiraamo xuduudihii xorriyadda ee uu gumaysigu ka tegey, taasoo ay ku cad tahay tii ay Somaliland ku heshay aqoonsiga June 26, 1960. Oo dowladaba ururkan IGAD la yidhaahdo ee ah East Africa waxa uu taageero dadban u muujiyey heshiiskaas ay wada galeen Somaliland iyo Ethiopia. Ururka Midowda Africa laftiisu, marka laga reebo dalka Masar mooyaane, 53-ka dalee kale dowladahoodu way ka aamuseen heshiiskaasi, taas micnaheeduna ay tahay waanu aqbalnay.
Waa tahay. Masar oo kale marka lasoo qaato, dabbaa ku shidan marankii Rafax waatan ay furi kari la'yihiin, arrinta qaste ay ka hadli kari la'yihiin, dhib badan haysato Masar. Iyadiibaa dab ku shidan yahay xagga Niilkii, waata laga hortaagan yahay. Maxay kusoo kordhin kartaa arrinta? Iyadiibaa maxay ahayd far ku gabanayse?
Axmedow, Masar weligeed baa waxay u haysatay Soomaaliya gabood ah inay Ethiopia, inay Soomaaliya ahaato threat ku ahaato Ethiopia, si aanay webiga Niilkaasi aanay u gelin carshe carshayn. Markaa Masar always iyadu cidna u daran maysay, danteeday wadataa, laakiin doorkan waxay tiri waa in xuduudihii gumaysiga, xuduudaha gumaysiguna waa tii aynu doonayna iminka inaynu soo xidhno ee aynu Puntland la leenahay jaarka. Marka Masar waxa waxay ka bedeli karta ma jirto.
Waa tahay.
53-ka wadane Afrikaankuna iyaguna way ka aamuseen, Axmedow.
Aniis Cabdilaahi Ciise, waxaad la socotaa in dhinaca Soomaaliya ay maalintii habeenkii MOU-gaasi uu soo baxay, is-afgaradkaasi, in subaxiiba banaanbaxyo iyo dowladdaasi ay markaasi golayaasheeda oo dhami ay wada hadleen. Waxaa kaloo meesha ku jira niman siyaasiyiin ah oo qaarkood loo tirinayo in ka horba intaan Somaliland iyo Etoobiya wada hadalgelin ay badda iyo beriga Soomaaliyaba iibiyeen, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaa madaxweynaha isna wasiirka qorsheynta ahaa, inay dhinaca Kenya baddi ka iibiyeen oo ilaa maxkamad la isla galay. Cali Maxamed Geedo xilligaa ra-iisul wasaaraha uu ilaa maxaa yahay 10,000 oo askari, 15,000 oo askari oo ciidamada Etoobiya geeyey oo Jawhar kasii bilaabo magaaladiisii ahaa, oo wixii iyagu ay soo xumeeyeen ee soo khaldeen maanta Somaliland ay wax ka weydiinayaan. Bal maxaa keenay qayladan badan ee qolada koonfurta ee halkaa kasoo halkaasi kasoo xabada ridanaysa?
Axmedow, waxaa keenay anugu nimanka arrinkooda laba erayo kaliyan kusoo koobaya.
Haye.
Mid waxaan leeyahay, horta nin baa la yidhi hebelow Hebel baa ku caayayay, markaasuu awalba col baanu ahay, ayadiisu maxay iga qaadi? Wayna ogeen awalba Xamar iyo reer Soomaaliya halkii inaga taagnaayeen. Marka toodu anugu iskumaba, waa waste of time. Ta labaad, markii aan ku jiray dugsiga sare ee Sheekh, inaanu classmate ahaan jirnay, waad adiguna Axmedow garanayso, oo kubaddana Burco aanu wada ciyaari jirnay, oo ii qaban jiray haaf, oo la odhan jiray Cali Dheere, Cali Axmed Xaaji Cabdullaahi, oo marna ahaa xogayaha degmada Sheekh, ayaa markaan iskuulka Sheekh ku jirnay secondary-ga, Cali wuxuu isticmaali jiray mahmaahu lahaan jiray aad mahmaaho wuxuu lahaan jiray Cali u gaara. Mahmaahii Cali Dheere mid ka mid ah ayaan u soo qaadanayaa nimankaa Soomaaliya. Cali mahmaahiisii waxaa ka mid ah, dad dhegeystayaashuna raalle ha iga ahaadaan, waxaan dhuusa moodayay baa xaar igu noqday. Awalba reer Xamar dhuusay ahaayeen, iminkana xaar bay noqdeen. Marka iyaga waxoodu wax ka soo qaad malaha, waa waste of time.
Waa tahay. Marka Twitterka gasho, suxufiyiintoodii iyo raggii ugu waaweynaaye idaacadaha caalamka ka soo shaqeeyey arrintan aad bay uga hadlayaan Somaliland, aad bay u durayaan. Waxaad moodaa in ay si weyn isugu xidhan yihiin. Xagga Somaliland waxaad moodaa warbaahinteeda iyo suxufiyiinteeda iyo siyaasiyiinteeda in laga jiifsaday oo aanay jirin dad badan oo xitaa Twitterka way ku yar yihiin dadka markaad aragtaan ay dadkaasi halkaa ka caytamayaan ama ay waxooda marsanayaan. Rag badan oo waaweynaa oo halkan inoogu iman jiro, halkan aada loogu soo dhaweeyaa u badan ragga oo ilaa Kenya bay u gudubtay dee wariyaal waaweyn oo qaarkood xildhibaana yihiin, qaarkood wasiir arrimo dabadeed soo noqdeen. Maxaa la gudboon dadka reer Somaliland, gaar ahaan saxaafadooda iyo ragga waaweyn ee midiyaha gacanta ku hayay, ilay waa tan seefta laysula soo galay?
War maanta inaad Axmedow saxaafadeenu, haddaad mucaarid ahayd haddaad muxaafid ahayd, maanta way dhaaftay, labadaasi way dhaaftay. Maanta waa qadiyadeennii, waa inay reer Somaliland isweydiiyaan: war maxaynu sugaynay 32 sannadood? Maxaynu doonaynay haddaynu nahay reer Somaliland? Waxaynu doonaynay aqoonsi amaba waxa la yidhahdo ictiraaf. Aqoonsi baynu 32 sannadood sugaynay. Halkan Maraykanka waftigeedoo iman jiray, Ilaahay oo naxariistay Cigaal, Riyaale, Siilaanyo, Muuse oo ka dambeeyey. Adduunku waxay yidhaahdaan oo sharciga adduunka u yaalla ah, war annagu ka labaad baanu ahaanaynaaye qaaradiina waddan ka midi waa inu idin ictiraafaa, dabeetana annaguna ka labaad baanu noqonaynaa. War haddii maanta ictiraafkii aynu raadinaynay uu inagu soo galay si yaroo easy ah oo sanadkan January, sanadkan cusub ee bilaabay 2024, maalin inaad aragtay in kala miyaane Axmedow, December dhowr iyo labaatankeedii maqaal yaroon soo geliyey internetka waxaan title uga dhigay "2024 will be the Somaliland year." Sanadkan 2024 wuxuu noqonayaa sanadkii Somaliland. Waana ictiraafkii aynu raadinaynay buu Ilaahay ina siiyey, inooga soo geliyey afka. Marka waxaan leeyahay dadkan ku jira media ee Somaliland, war isku duubni u difaaca waddanka. Waddankan adigaa iska leh, madaxweynena ma laha, dowladda joogtaana ma laha, ta iman doontaana ma laha. Haddaad ka maanta diidan tahay, ka berri toola imanaya u sii muxuu ahaa gobol xaar. Waa inay muxuu ahaa saxaafadeennu waa inay isku duubni waddanka u difaacaan wherever you are. Nimankan koonfur amaba nimankan sheeganaya Soomaaliya ee meelaha sidii dabqaaga ka qaylinayana, waxalla waxay naga qaadayaan ma jirto.
Anis, waxaa la ogyahay Soomaaliya dee kursi ha ku lahaato Qaramada Midoobay, ha ahaato dal sharciyaddii Soomaaliya o dhan iyagu maanta gacanta ku hayo, laakiin markaad xaqiiqda u timaado waa dal gacanta lagu hayo, waa dal xukuumadihiis kala dambeeyay ay fail garoobeen oo failure noqdeen, waa dal Africa iyo European Unionku ay ka bixiyaan ciidamada la jooga lacagtooda, weli la ilaalinayo, weli maxay ahayday aan cagab adag ku taagnayn. Inta yaree markaasi Muqdisho siyaasiyiinta ee dee maxay sharciyadda iyo dowladnimada meelaha ugu duuldula mooyaan, dowladda sidaas maxay ahayday tiirarkii afartii tiiree dowladnimo lagu yaqaanay aanay u dhammaystirnayn. Maxay soo kordhin karaan basle qayladan ay adduunka ku qaylinayaane, ay marba dal ama marba meel isku qaadayaane, iyadoo inta badan dalalkii ay la hadleen ay dhinaca positive ka eegeen oo sidaad sheegtay in wadahadal diblomaasiyada howlaha lagu dhameeyay ay yidhahdeen, oo ilaa imikaanu jir marka Masar laga reebo dal si cad u yidhi Etoobiya way khaldantay, ha ka baxdo arrimaha Soomaaliya? Maxay soo kordhin karaan qayladooda?
Axmedow, wax alla brief iyo wax alla waxay soo kordhin karaan ma jirto.
Waayo, adduunku maanta wuu arkayaa Soomaaliya halkay taagan tahay. Waxay taagan tahay halkii ay taagneed for the last 32 years. Somaliland adduunku wuu arkaya inaynu ka soo bilownay from scratch iyo maanta halkaynu marayno, dimuqraadiyaddii inaynu cirkaa geynin, inuu Somaliland ka jiro waxaan afka qalaad lagu yidhahdo freedom of press, oo aan cidna la caburine, inanka yaree TV-ga wata, inanka yaree journaalka qora uu wuxuu doono ku hadlayo. Marka waxaynu kala nahay cirka iyo dhulka. Adduunku wuu arkayaa maanta. Ta kale, Somaliland waxaad moodaa markay meelu ka xidhantaba, anigu hadda jeer waxaan idhaahdaa Somaliland waxaa muxuu ahaa ilaaliya protection ilaahi ah, xagga Rabbiguu Ilaahay dadkan iyo dalkan ka ilaashada. Waayo, mar walba waxbaa iska soo daba dhacaya. Waxa weeyaan iminka ictiraafka waadan wuxuu ictiraafku international looga waxa weeyaan laba siyood, laba ictiraaf. Mid waa markaad waddan ahaan adigu gudahaaga iska ictiraafto, kaasoo maxay tahay micnaheedu? Waa inaad adigu dhistaa waxyaalihii dowladii maamulkii oo dhan, waa in dadkaagu isku duuban yihiin, waa in waddankaagu uu leeyahay sharci u gooniya, xuduud gooniya la yaqaan, calan gooniya. I mean, Somaliland wax allo wixii lagu ictiraafi lahaa waynu keennay. Ictiraafka labaadna waa mid dibadda kaaga yimaada oo ay adduunku ku ictiraafaan. Waxaynu sugaynay muddo dheer imika ictiraaf inagaga yimaado dibadda.
40kii sane u dambeeyey eed Maraykan deganeed waxaad u ololeynaysa ilaa marka SNM laga soo bilaabo si Somaliland markii ay dib usoo noqotay ictiraaf u heli lahayd. Ma is leedahay halkii loo socday baa la gaadhay iminkoo albaabkaasi waa furmay?
Waanu ugu faraxsanahay, yes, wixii ay Somaliland usoo baaba'day oo aynu noqonnay dowlad oo aynu imika for the last 32 years kii sugaynay ictiraaf amaba aqoonsi, maanta ayuu Ilaahay si yaroo easy ah daaqada inooga soo geliyey. Mahadnaqaana Ilaahay ka soko waxaa iskale dadkii ka shaqeeyey, specially madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka wixii aynu muddo dheer usoo dagaalamayna, reer Somaliland, war xumo tashiilka iyo dadka sida xun wax u arkayaanay idinka waalin. Etoobiya dhul ay leedahay, dhul aynu leenahay ma qaadanayso. Waa base yaroo badda ah, baddaa laga kireeyey 20 mayl oo keliya. Badda Somalilandna waa 700 iyo dheeraad. 700 iyo dheeraad baynu 20 keliya siisanay ictiraafkaynu sugaynay for the last 32 years. Marka waxaan leeyahay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo dagaalkii dheeraayaynu soo galnay. Axmedow, anigu waxaan SNM ku biiray 1982kii, maalintii dhagax tuurka, anigoo markaa inaan aada u da'yara oo macalinka ahaa dugsiga sare ee Sheekh. Aniga iyo laba macalin oo kale, Cismaan Xaashi Cawad Asad oo jooga Canada iyo Axmed Salemaan Jaamac Dhakhtarshiin oo jooga Hargeysa, ayaan xasuustaa habeen habeenada ka mida inaanu waraaqo ku daadinay magaalada Sheekh, waraaqo aanu kaga soo horjeednay taliskii foosha xumaa ee Siyaad Barre. Maalintaasaanu SNM ku biirnay. Ilaa maalintaa dabeetana halgankii ayaan la imi Maraykanka. 1985kii baanu SNM ka asaasnay arriga Maraykanka, anigoo markaa ahaa madaxda ururkii SNM ee North America. Madaxweyne Muuse Biixiga maanta madaxweynaha ahaa, xilligaasaanu intaanu isagoo tareerin u yimi xere military kasoo qaadnay, aanu SNM usoo dirnay, aanu usoo ducaynay inuu halganka uu galayo Ilaahay ku guuleeyo. Waanu ku guuleeyo, waddankiibuu xoreeyey. Mar labaad 2013kii buu soo raacay Madaxweyne Siilaanyo, isagoo markaa ah guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye. Markaana xaflad baanu u qabano, anigaa xafladdaa ka hadlo. Waa markii ugu horreyseen kaga dhawaaqay xafladda Madaxweyne Muuse, guddoomiye Muuse inuu u taagan yahay sharax madaxweyne. Maalintaana Maraykan baanu uga ducayno, madaxweyne noqday. Maantana Muuse isagoo ictiraafkiisibuu Maraykan kusoo noqonaya. Marka waxaan leeyahay Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba, maanta ma taagnintaa. Maanta waxaynu taagannahay isku tag inaynu samayno. Taasuun baynu cadowgeynan aynu maanta ogaanay, cadow badan oo aanan lahayn baynu ogaanay maanta, oo reer Soomaaliya ah oo hebela leh. Si aynu cadowga uga hortagi lahayn waa inaynu isku duubni, innagoo isku duuban oo aan gobol ahayn oo aan reer hebel ahayn, waa inaynu ka wada hortagnaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay xuduudda ay adduunku sheegayaan aynu June 26 1960gii uu Ingiriis xornimada ina siiyey waa inaynu xadkeena soo xidhnaa. Walaalaheen Laascanadna waxaan leeyahay waar weydin degdegteenay, ictiraafkii baa yimiye, Iska soo noqda.